Waddada isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Laascanood ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu socday ayaa maanta si kumeel gaadha loogu furay gaadiidka ku safraya waddadaasi, waxaana munaasabadii lagu furayey goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, guddida dhismaha waddadaasi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isku-duwaha wasaaradda gaadiidka iyo cuqaal iyo waxgarada. Ugu horeyntiina guddoomiyaha shirkadda dhisaysa waddadaasi ee Sahal, Caaqil Cabdifataax Cumar, ayaa gaadiidka ku safraya waddadaasi uga digay inay si taxadar leh u maraan, ilaaliyaana badqabka naftooda iyo ta waddadaba.
Waddadu laba phase bay ka koobnay sideeda bannaanba. Phase kii hore ee bilowga ahaa waxaa bilaabay dadka degaanka ah, iskutashi dadka degaanka ah ayaa bilaabay. Markii dambena dowladda Somaliland ayaa caawisay oo wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abukoor, khayr badan Allaha siiyo, ayaa caawiyey. Oo haddeer intana haddeer aynoo muuqato ee haddeer maanta aynu xarig ka jarayno waa dhismihii ay dowladdu ay ku dartay waddada. Waddada waxay ka kooban tahay 12 kilomitir bay haddeer joogtaa. Waa uga mahad celinaynaa dowladda dhammaanteed, gaar ahaan wasiirka. Haddeerna waxaynu u nimid inaynu haddeer si ku meel gaadha waddadii usii furno oo ay markhaati ka noqdaan maamulka gobolka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo garaadada gobolku ay markhaati ka noqdaan, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waddadii waa la furay. Waddadu ilaalin bay u baahan tahay, gaadiidku ilaalin buu u baahan yahay, nafta bini'aadanka saarna ilaalin bay u baahan tahay.
Wasiirka miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro wixii uu halkaa ka qabtay isagiiyo dowladda oo dhan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Sool waddada maraya inay waddada aad isaga ilaaliyaan. Horumarku khatarihiisu leeyahay oo wax iska caadiga nolosha kowniga ka mida. Marka in aayar loo socdo, weliba mar inta aan daamurka la saarin jayga baabuurtu way raacdaa.
Maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka Shaakir Mustafe iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa u mahadnaqay guddida gacanta ku haysa waddadaasi iyo dowladda Somaliland, fariina u diray bulshada.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu saaka joogno waddadii aynu dhagax dhignay sanad iyo 3 bilood ka hor oo la marayo oo aynu ku baaqayno ama furanno si ku meel gaadha aynu u furanno. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaynu aragno darawal aan liisan wadan inuusan mari doonin waddada, innagoo ilaalinayna badqabka dadka, badqabka gaadiidka iyo badqabka waddada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida hawsha adag oo si xil saartay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool inaan waddadan maanta ay dhaaftay xilligii cid gaara lagu hadlayn lahaa oo ay tahay international, wax u dhexeeya reer Laascaanood oo dhan ama Sool oo dhan. Marka cid kasta waxaan ka codsanayaa inay qaybtooda ka qaadato.
Mid waa inaynu sii xoojinno oo aynan ka hadhin oo cid kale aynan ku hadlayno. Raqboo ku raggeeda layidhi, saynu hawsha u sii wadnay aan u sii xoojinno. Runtii dowladduna dee mas-uuliyaddii ay lahayd waa waxay qabatayna dee kuma ammaana, wixii kalena waa laga sugaya insha Allah. Ballanqaadyadii aad dowladda ka sugayseen runtii ay idinku maqnaydna waa xoojinaynaa insha Allah inay soo degdegaano, maadaama haddeer doorashadeena laga baxay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddidii waddadan runtii gacanta ku haysay sida mas-uuliyadda leh ee odayaasha u soo qabatay, runtii Cabdifitaax, Caaqil Cabdifitaax Cumar Faruur, sirridda Sahal uu chairmanka u ahaa. Mahad celinaya iyadana wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka maaliyadda runtii isagana shaqo badan inagaga xidhan tahay, iyo wasaaradaha kale ay khuseysaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna runtii dee aan la-aantii wasiir shaqayn ama cid kale ama dowladdii ayna go'aan gaadhin, oo runtii shaqo adag iyo runtii waddada Kalabaydh in wax lagu bixiyo miisaaniyaddana ugu daray, iminkana diyaar ugula inuu bixiyo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye in maanta waxa weeye gaadiidkuna uu maro, annana aanu xadhigga ka jarno qaybteedii koowaad. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda, mar labaad baan u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa inta hadhayna inaadan ka hagranayn. Cabdulaahi Abukurna waan ogayo, waan aqaanaayo, waa nin xilka soo waddadaa daamurka hadhay iyo biriijkaa iyo 20-ka kilomitir ee noo hadhay annagu aanu sii bilaabi doonno. Waynu isugu imaanaynaa, waana la isugu tegaya, qaybtiinana waad ka qaadanaysaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.